Cumar Dhuule Cali baa dhala, walaalo.
Cumar Dhuule?
Aa.
Cumar Dhuule hee?
Cumar Dhuule Caligii fanaanka ee dhiman jiray.
Ma gabadhiisii baa tahay walaa gabadhi gabadhu dhalay?
Waan badannahay, qabiilo badan baan nahay. Maraxaan buu wax ka dhalay, Isaaq buu wax ka dhalay, Majeerteen buu wax ka dhalay. Aabbo Allah iska daayay.
Gabadha joogta Ingiriiska soo isaga ma dhalan?
Anuu
Gabadha Ingiriiska joogtana isaga dhala, soo maaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u naxariista Amran Cumar Dhuule, walaashayga yar bay ahayd.
Ma dhimatay Amran?
Way dhimatay, way dhimatay walaa, iyadaa bay
Ingiriiska soo ma joogin Amran horta?
Haa, saddex wiil iyo gabadh bay haysatay. Tu yaroo kalena way jirtaa iyaduna Jarmalka joogta, mid kaloo Ingiriiska joogta, dhakhtaryadana way jirtaa.
Minneapolis bay joogaan.
Inan Jarmal joogta magaceed?
Hodan.
Ah, Hodan, Hodan, sax, Hodan.
Haye.
Anuu ummaddaa Xamar iska joogtaan ayo, kolba meeshii loo cararo un cararaysan, weligii kamaan bixin.
Haye, soo dhawow. Bal maxaa maanta noogu timaadee?
Walaalo, waxaa idinku
Soo diir Hargeysaan jooga marka.
Maya, Hargeysa waa laygu dhalay, Buurta Sheekh Madar baa laygu dhalay, waa layga soo bixiyay anoo yar. Hooyo taariikhdeedii baan hayaa, laakiin ma kala garanaya tata igu horta maanta xataa wallahi baan Xamar baa intaa ku leekaado, Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay weli
Sahre ma taqaanaa? Sahre ma taqaanaa, Sahro?
Sahre Cumar Dhuule waa walaashay, waa curadii aabbo, waana xaana dhalay Mareexaan, maasha Allah, intuu aabbahay dhalanay.
Sahre muxuu ugu yeeraa?
Iyo anagoo yaryar baa dee isugu kaya dambisa, walaal, waa la kala lulumay oo laisma yaqaan.
Adiga ayaa ku dhalay? Adiga hooyada ayay tahay?
Aniga hooyadii Xaawadu Caalad Daahir baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Walla gabadh caadi noogu wareysa, madaxweyne, marka.
Iyay tahay? Bal soo dhaweyna Cumare, ii waran.
Waa fiican, walaal.
Adiga waad garanay inaad ina Cumar Dhula tahay, waa sukaayo sheegtay. Hooyada ayaa weeye?
Hooyadii waa Madhibaan.
Hooyadana waa Madhibaan.
Waa Madhibaan, Dhulbahantaana dhalay.
Sax, Dhulbahantaa dhalay.
Baadii aabbo ugu weyneydo loo eriyey bay ahayd oo aabbo u qaadi jiray. Walaalkii intuu torriida geliyey nooda gabadheeda la yidhi oo loo qaaday, waxba uma geysane walaalkaay neceba, walaalkaay neceba, maxaa wiilkaygu diray anu wadaa jirkeeniyo jecel weeshigeena midaaeed wadaagtaan idinkala wadaaye ayay ahayd.
Waf caleyk.
Qof aleeg waa dhal fanaan.
Wallaahi waf caleyk.
Gabadha heestaa loo qaaday teebay ahayd?
Bahad Madhibaan bay Dhulbaantoo dhaleen.
Haa, hooyada abtiyaasheed baa loo qaaday bahdaa.
Aabba toorre yar ku dhufteenoo macnuhu uu ka cadhood, markii dambe uu iska daayeen.
Haa.
Soo dhawow, madaxweyne.
Waan gartay. Adigu yaad u caruur dhasha?
Wax aan la garanin, Abgaal iyo Daa'uud iyo Xamar markay kala yaacdeen, naftaa un bas, naftaa un badbaado ayaan u dhalay.
Haye. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, maama, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, ha ooyin. Fiiri, horta annagaa nala joogtaa, annaga adaga tiim Warday baa nala yiraahdaa. Ha ooyin maama, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, isdeji.
Wallahi waxaan ku shallaayay xataa Khadra Cumar baa waxay dhihi jirtay, ma ogtay nainakan qaxna, magaaladan way bedelantay. Markaas waxaan dhihi jiray, hooyo kama tegay naasaaba xisbaarada Etoobiyaan u shaqaynaya. Wallahi waan xasuustaa, nainakan magaaladan balaaya qabsadaa, ila carar.
Sanadku markaa waa goormee?
Waqtigii la cararayay bay ahayd oo waddanka la kala bedelay bay ahayd. Ma baxaya ma waan ku shallaayay wallahi markaan arkay gabdhihii bihnaad lagu jeexay.
Khadra ma joogtaana, Khadra?
Khadra way dhimatay, walaal, iyadoo Faransiiska laga soo waco la yidhi codkii Cumar baan u baahanahayo, kaala arag, lacagtan kaa bixinaynaayo imow la yidhi, ayaa waxaan fanka lagu sheegaya fankiiba xataa qabiil buuba noqdo. Saddex habeen baan laba meel ka heesnaani khatriyo oo dadka dhulka ku wada ooyeen. Cumar Shoole uu ku waashtay, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo. Wallaahi baan kuri, laba cisho may nooleen, xulbadan bay qasatay, banaanka dhigatay, waxbay igu dareen sunta cayayaanka iyo waxaa ah. Waan ka tegey intaan catariya waxu qaybiyaan ka tegey, Ilaahay igu ogey. Habeenkii gurigii aanan tegna furs waxaa leeleeyahay kii iga yaraayo, walaalo, walaalo, way dhimatay. Waan shoogayba, alxamdulilah.
Yaa sumeeyey? Yaa sumeeyey?
Waxa xaafadda nala degan oo aan ahayn dadkii fanaaniintii ahayn, oo dad suuqbacaad iyo meel Tawfiiq la yidhaahdiyo meel Suuqa xoolaha la ka soo qaxay baa guryihii fanaaniinta iska wada degan oo maaragtay qola ay iska dejisay magaalada ay kaaba ka tahay oo saasaaba lagu eegayayo. Dharkii Cumar Dhuule ku wada waasheeno, futishaaradii aabbay ku wada waashteeno. Halka habeenaa maxkamadda ka heesayna amaa layna dilaaba khatra. Walaal, maxaad ii galaafanaysaa? Hees adugu aniga magaalada waan ku rafaaday gelin, dad badan baan la dagaalanaa. Waad ila heesaysaa hataan dhimanayniyo hataan noolaanay. Markaasay heesta.
Khadra goormay dhimatayna markaa?
Yaa walaal.
Khadra goormay dhimatay markay Hargeysa soo noqotay?
Hadda dhow buu galayba Canada walaal. Jabuuti buu ka tegey, guri aaba Cumar Ismaaciil gelisiiyey ayuu ka tegay, naaguu kaxaysta. Hadda dhowuuba galayba siduu airportka dadku baadhay. Alxamdulilah, nagudub isagu. Hadda aniga iyo mid waalwaalan baa joogna magaalada bes.
Jabuuti buu joogay.
Aniga iyo mid waalwaalan ku waashtay. Luuqi ka leexatidba bakle ku yeerayso, luuqi ka leexatidba gacan le go'an, lug le go'an. Intee aadaynaa? War naga aamo ar intee aadayna?
Ilaahay ha caafiyo.
Gurigeena dhinac dhan baa Gurigeyga yaa.
Yaasiin miya? Kee wey wiilka?
Axmed Cumar Dhuule walaal, Burcu ka yimid oo sidii qaxi loo qaxiyey isaga iyo Ilyaas oo
Khadra, Khadra goormay dhimatayna? Markay Hargeysa ka soo noqotay miyaa?
Ah, bismillah, Khadra ma nool walaal, Allah
Goormay dhimatay markaa? Ma
Xataa mushaarkeedii aan isku haysanaa, mushaarkeedii saddex boqol.
Goormay dhimatay? Goormay dhimatay Khadra?
Walaalo, waxay dhimatay ayaan dhaweyd bay dhimatay, ma 2025-tii intaan madaxa la gelin ayay Khadra dhimatay walaal. Xeerada Fiyoore ay ku dhimatay iyadoo qoslaysa habeenkii bay jaadkeedii iyo adduunkeedii iska dhex fadhida unbay tiri: "War heesayga maxaa ugu waalateen? Heedha heesayga maxaa u shidanaysa? Ma heesaa kala shidaa weydeen?" Waa la wada qosqosla. Way kacday, musqushan bay ka shacantay. Ilaa tayda dhammaatay, ha igu dhibin, cid ma dhibo, miskiin baanahay, ilaa way igu dhibin. Way cadayatay, way tukatay, sariirtun bay kortay. Gabadhii afka xombo xombo hatii lala caro dhakhtarkii la geeyin. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Gabadh beri hore sun la siiyay aan ii keenayseen." Nacalatullaahi caleyk, maxaan igala soo doonteen gabadha dhimatay? Sun baa la siiyey gabadhan, sunta musqulaha ah. Waa wada shoogna, calooshiina cirkaasay tagtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baa loo aasay, deynkii lagalahaa waa laga dhiibay. Ummada ummad ma weyne, muslimka Ilaahay baa noo kacay inta fiican ee wax karashada leh.
Markaas goormay ahayd? 2024-ta dhammaadkiisa meelaha 2025-ta intaan la gelin ba.
Aa walaal, aniga igan kula hadlaya 2 sano.
May. Bal ku noqo, bal hubi taariikhda. Waxaa xasuusta Ozil markaan anagii Hawmanaal iyo wadankii joogtay.
Maya, da, caadi, Maya, waa markaas wey, markaasay dhimatay dee, anuu garanaya dee.
Waa Khadro kolley geerideedu ma
Isla markii 2020.
Dee haa, dee markaa bishii sideedaad bay markaa Hargeysa joognaa anagu.
De hadda 2024-ta dhammaadkiisay ku tiraa, intaan la gelin bay ku tiri 2025-ta, way saxan tahay dee.
Wallahi meeshii lagu duugay loogama daba tegin.
May 25 25 kii bay ahayd markaa Hargeysa joognaa.
Odayga Odayga barba 2005 barbi iyada iyo waxaa isku mar dhintay Siciid.
Tuwani waxay ka wadaa 2026-da intaan la gelin bay ka wadaa.
Ah, okay, sax.
Iyada iyo oday Jarmalka laga odayada iyo oday Jarmalka laga keenay waa lagu tukaday, isku meelna lagu aasay. Siciid Khaliif nin la yidhahdo Jarmalka laga keenay, isku meel baa lagu aasay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Siciid Khaliif waxaa laga keenay Jarmalka.
Siciid haa uu dhintay.
Markay joogeen Manaal iyo Hargeysa baryahaas u dhintay.
Ah, waa runtaa.
Markaas u dhintay.
Marka Siciid Khaliif waa runtaa, waa
Bal horta, bal horta waxaa noo qaadaa heestii yaa jeclayd, tii yaa jeclayd adigu.
Oo aabbaa?
Haa.
Heesii aabba hees ka mid ma idii qaadaa?
Haa, mid ka mid noo qaad.
Halkii bugta bogsataa, hawada waa lagu lumaa, haraad waa loo dhintaa, jacaylna waa lagu haftaa. Hubsiinaa la'aan naftaani hadal way ka ridaa, hubsiinaa la'aan naftani hadal way ka ridaa. Hawshan qabo maalintii inkastoodii hili weyday, nafsiguu kugu hogamin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan salaad tukanaya.
Waf caleeg, waf caleeg, wallaahi bilaahi tallaha waa qiirooday. Qiyaa axyaa qaraami, axyaa qaraami, waa heesaan ugu jeclay.
Wallaahi walaalo, wallaahi walaalo, saasay tahay. Fankii qabiil buu noqday wallaahi oo bilaahi. Ina baacalwaan aniga ina Kaariye xataa intay dagaalantay waa waray tidhi, ilaahu afkayga been ka qabo. Wiil kaloo ina uu koombo Cabdi ay dhaano hadda yidhi Xamarba waaba ka cararaabaatay saantoo Jabuuti ka dhacay. Annagoo badan waa dhooban lahaan ku yidhi qabiil lacag waa naloo diiday, waxaan waxba ahayn turumbista birbibi babababa ayaa 500 loo qoray. Boongista dirbaan tumaaya waxaa loo qoray $350,000. Ilmihii waa beri waa wada cabaadaya annagoo xaqeen. Fayruus Sheekh Daar baa timid xaafadda, waxay tidhi oo kaasi waayo. Markaasaa la yidhi waa berida cusub oo xaggu waa beri ka noqda aa ilmiheenni waa beri. Saa la ilmihii waa beri gidaaraday ku gaajoonayaan, cidii imaan karta male maanta aniga ilmaha waa beri waxaan hayn ma ii imaan karo.
Xasa Aasama Tarbaayin wuu ooyey. Ilmihii fanaaniinta aawe? Aabayaashoo dirac u soo xidhay sida Cumar Dhuule oo kale, fanka dirac buu usoo xidhay. Aawe ilmihii? Waa beri waa la riixaa layidhi. Dadkii horeba ma la maqli karo, dadkii hore oo dhanba ma la maqli karo. Waa isku soo soqon noqoshadana dambuu yidhi. Miisaa waxaana looga furay hotel Naasaablood casho min 200 200, ilmihii waa beri min 200 200. Annagoo wada ooyano intana laga dhushimanaya ridaa kasoo wada baxnay, maba nala arki karaan ku yidhi. Wallaahi iyagoo burburana waaweynaaday, haddana wada dhex yaryarina daba waaweyn kuwaan miiskayba naga riixayaanbe nacalacalkeeda adeer ilkiisaa wada yihiin iyo wax qaab darnoo dabalayno candho waaweyn iyo waxbaa walaa lacag lagu wada saxay. Ilaa waatiisaa naloo eegaan ku yidhi iimaankayga qaad. Afar xafladoodaan ka heesnay, xaarkaa laysku daayay. Cumar Shoole wuxuu ku astay ilmaha waa beri eega, ilmaha waa beri eega, sidii ku dhintay Cumar Shoole. Nakruuma sidoo kale, war ilmaha waa beri maa eegtaan. Nakruuma waa ku dhimatay iyadana, ilaa ku naxariiso. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Okay, midii waxaa noo qaadaa tii mataqaanaayo dadkan hadeertaan cisbitaalka tabeebo soo qabtay, suldaamada soo qabta, hiidega intiina kale waxaa ii samaysaan hal mar shaashada garaaca, nambarkaagana goliska ii sheeg sida dii wax lagugu soo diri karo. Nambarkaaga hormuudki.
Waan idin wada salaamaya.
Lix weeyaan walaalakay, waa lix habar yar iyo abti lix lix weeyaan.
Doctor, soo
Tada dad fiican baad wallaahi maanta ducaa iga keentacday. 6793808 weeyaan. Kaltuun Cumar Dhuulaa ku qoran.
Adkaatay magac lagama
Naankeeni weynaa Cumar Dhuulaa dhalay gabadhan hoosil.
Mana habaryar, soo dhawow.
Habaryar, waa idin wada salaamaya.